Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo mowduuc kale oo aan uga hadli doono jabhaddii xoreynta wadaniga Soomaaliyeed ee magaceedu ahaa Somali National Movement, ama loo soo gaabin jiray SNM. Jabhaddii SNM aasaaskeedu wuxuu kasoo unkamay wadamada Khaliijka Carbeed, gaar ahaan wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo wadanka Ingiriiska. Koox ka mid ahayd dadkii hore wadanka uga haajiray una cuntami weyday siyaasadii dowladii kacaanka iyo dad kale oo reer waqooyi ah oo qaarkood dhaliil saami qaybsi ka tirsanayay dowladihii rayidka ahaa ee kacaanka kasii horreeyey ayay ahayd ibafurkii muuqday ee aas-aaskii jabhaddii SNM. Gudaha lafteeda dareenkaas dad qaba oo la dhacsan in kacaanka dagaal hubaysan lagala hortago ayaa joogay. Waxaan ogsoonahay marka jabhad hubaysan la bilaabayo, waxaa lagama maarmaan ah inay jiraan dhibaatooyin waaweyn oo dadkaas ku kalifay inay qoriga qaataan oo ay dagaalamaan. In qayb bulshada ka mid ah qoriga qaadato waxaa keena xasuuq baahsan oo loo geystay bulshadaas, cunsuriyad dhaqan ama mid dhaqaale, xabsi, dil joogto ah, barakicin iyo faquuq shakhsiyadeed. Laakiin sida qoraalkan ka muuqata, waxaa jiray dareen ay qabeen dadka reer waqooyigu. Haddaba, si aynu u ogaano in waxaas iyo wax lamid ah ay dhaceen, waa in aan dul joogsanaa ama aan dul istaagnaa waxyaabihii dhacay labadii sannadood ee ka horreeyey bilowgii sanadkii 1981-dii ama muddadii u dhexaysay 1970-kii ilaa 1977-dii. Bal aynu dul joogsanno labadan wakhti. Abuuristii jabhaddii Sacuudi Carabiya ma ahayn shil ama dhacdo caadi ah oo iska dhacday. Soomaaliya waxay ahayd dal shuuci ah oo militarigu awoodda dalka gacanta ku hayo. Hase yeeshee, tartanka dhex socday golaha wasiirada Soomaaliya ama dadkii ugu cadcadaa kacaanka ayaa waxa uu kalifay in Soomaaliya ay ka baxdo nidaamkii shuuciga ahaa ee ay xagga wadamada qarbiga ah u leexato. Si kale haddaan u dhigo, aasaasidii jabhadda ee magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya ma ahayn dhacdo caadi ah, balse waxay ahayd arrin laga soo shaqeeyey oo muddo soo socotay, markii dambena qaadatay weji kale. Dukumentiyo dahsoon oo burburkii Midowgii Sofiyeeti kadib laga soo gudbiyey dalkii la oran jiray Jarmalka Dimuqraadiga ah amba East Germany waxa ay muujiyeen xogo sheegaya in uu Jenaraal Maxamed Cali Samatar iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Caydiid, oo isagu ahaa hogaamiyaha fikirka shuuciga ah ee Soomaaliya, ayaa iska soo horjeedeen koox ku xiran Khaliijka Carabta oo dhaqaale aad u badan helay kadib markii qiimaha saliiddu saddex jibaar labalaabmay dagaalkii Carabta iyo Yuhuudda sanadkii 1973-dii, oo ay ugu wen yihiin Axmed Saleemaan Dafle iyo Cumar Carte Qaalib. Labadaa nin, ninna wuxuu madax ka ahaa sirdoonka gudaha dalka, ka kalena arrimaha dibadda. Si kale haddaan u dhigo, waxa ay gacanta ku hayeen labadooduba siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha. Kadib markii Jimmy Carter loo doortay madaxweynaha dalka Maraykanka, waxa ay bilaabeen inay wadamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Suudaan ay ka soo celiyaan shuuciyadda kuna soo celiyaan dhinaca Maraykanka, iyadoo arrintaasna ay dad badan ka markhaati kici doonaan oo siyaasadda Soomaaliya xilligaas la socday, iyagoo kaashanaya lacagta Khaliijka. Gebagabadiina, Dafle iyo dhinac Carte Qaalib way ku guuleysteen inay Soomaaliya ka saaraan Ruushka wakhtigii dagaalkii Soomaali Galbeed. Sidoo kale, dadka jabhadaha horboodayey ee fikirka salka u ahaa waxay ahaayeen wadaado Sacuudiga degan oo la fikir ahaa mujaahidiintii ka dagaalamaysay dalka Afghanistan. Calaamadaha lagu garto kooxdan waxaa ka mid ahaa in calankooda ay u ekaysiiyeen kan Sacuudiga, towxiidna ku qoreen. Bal haddaba oo aan marayno 2025-ka, Somaliland ka arag calan noocaas ah oo adduunka aqoonsi looga doonayo. Cumar Carte Qaalib waxa uu buuggiisa ku qoray inuu isagu ka dambeeyey abuuristii jabhaddii SNM. Ugu dambayntiina waxa uu ku guulaystay, waxayna jabhad Soomaaliyeed weligeed ku guulaysan amba ku hamin, isagoo kala diray ciidankii qaranka Soomaaliyeed sanadkii 1991-kii, taas oo horseeday fawdadii ka bilaabatay dalka ee qabiil qabiilka ay u kala baxeen ciidankii xoogga dalka, oo mar ahaa kan ugu awooda badan ciidanka qaaradda Afrika amba ciidamada dalalka qaaradda Afrika. Waxaa casharka ina Carte Qaalib qaatay Donald Rumsfeld oo ciidankii dalka Ciraaq ee 400,000 ahaa kala diray, taas oo fawdadii ka dhalatay arrintaa ay ilaa hadda dhammaan la'dahay, oo dalka Ciraaq uu yahay mid wax kasta u nugul. Awoodda siyaasadeed ee beeshu ku dhex lahayd golihii sare ee kacaanka.
Cumar Carte Qaalib waxa uu buuggiisa ku qoray inuu isagu ka dambeeyey abuurista jabhaddii SNM ee ugu dambeyntii waxa uu ku guulaystay waxaysan jabhad Soomaaliyeed weligeed ku hamin, isagoo kala diray ciidankii qaranka Soomaaliyeed sanadkii 1991-kii kadib burburkii dowladdii kacaanka, taasoo horseeday fowdadii ka bilaabatay dalka ee qabiilqabiilka ay ugu kala baxeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar ahaa ciidanka ugu awooda badan ciidamada qaaradda Afrika. Waxaa casharkaa in Carte Qaalib qaatay Donald Rumsfeld oo ciidankii dalka Ciraaq ee 400,000 ahaa kala diray, taas oo fowdadii ka dhalatay arrintaa ay ilaa hadda dhammaan la'dahay oo dalka Ciraaq uu yahay mid wax kasta u nugul. Marka laga soo bilaabo sanadkii 1970-kii ilaa 1977-dii, beesha dhisatay SNM gaar ahaan iyo guud ahaan dadka ka soo jeeda gobolada waqooyi waxay ahaayeen udubdhexaadka dowladdii kacaanka. Mar waxaa jirtay ay beesha bariga Burco keligeed ay golaha wasiirada ku lahayd xubnaha dowladda ee ugu muhiimsan oo ay hogaaminayeen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Axmed Xasan Muuse, Ismaaciil Cali Abuukar. Weliba Master Abuukar waxa uu muddadaas madax ka noqday dhammaan ololayaashii uu kacaanku hirgeliyey, haddii ay yihiin kii qorista farta Soomaaliga, kii ka hortagga abaaraha iyo kii horumarinta reer miyiga. Waxa uu ahaa gacanta midig ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Ilmo Xawaadle Madar, Cumar Carte Qaalib, Axmed Maxamuud Faarax iyo Ina Gahayr ayaa sidoo kale golaha ku jiray oo dhammaantood Hargeysa ka soo jeeda. Taas waxaa u dheer taliyaha jeelasha iyo madaxda ugu sarreysa booliiska Soomaaliya. Haddii reer waqooyi la yidhaahdana, 40% golaha sare reer waqooyi ayuu ahaa, sida Maxamed Cumar Jees oo reer Hargeysa ahaa, Maxamed Cali Shire oo reer Shiikh ahaa, iyo Axmed Saleemaan Dafle oo reer Laascaanood ahaa, iyo Muuse Rabiile iyo Faarax Wacays Dhuule oo isaguna reer Awdal ahaa. Intaasi waxay kasoo jeedeen gobolada waqooyi. Ragga aan soo tiriyey golaha sare ee kacaanku gacantooda ayuu ku jiray. 1974-tii markii abaartii dabadheer ku dhufatay gobolka Togdheer iyo Sool, waxaa u gurmaday kacaanka, waxaana isla markiiba booqasho ku tegey Jaale Siyaad iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo. Markii uu soo laabtay ee dood dheer laga galay, golihii sare iyo wasiiradii waxay go'aan ku gaareen in sida keliya ee dadkan dhibka looga saari karo ay tahay in dhammaan lasoo raro iyaga iyo xoolahoodaba oo la dejiyo dhulka ay maraan labada webi ee Shabeelle iyo Jubbe. Waxaa la diyaariyey danwadaagta beeraleyda iyo kalluumaysatada, waxaana bulshada ka soo jeeda deegaanadaas loo soo raray Sablaale, Dajuuma iyo Kuntuwaarey. Gacmo furan ayaa lagu soo dhoweeyey. Miyaad maanta dad Soomaaliyeed intaad ka qaado Diinsoor amba Caliyaale aad Burco iyo Laascaanood geyn kartaa? Bal u fiirso sida ay ugu dhex lahaayeen awoodda sare. Abaartuna kama dhicin deegaanadaas kaliya, oo waxaa jira deegaano badan ay ka dhacda abaartaas balse aan dad laga soo rarin. Balse deegaanada sida gaarka ah looga soo raray waxay ahaayeen Burco iyo eeriyadeeda. Waxaa kasii daran kuwa hadda idaacadaha ka hadla ee siyaasadda Somaliland horboodaya ee reer Burco, badankoodu 60% waa dadkii Sablaale kacaanku dejiyey ee ka faa'iiday, iyagoo gacan ka helaya madaxdii reer waqooyi ee fursadda u siiyey inay ka faa'iidaystaan awoodda ay ku dhex lahaayeen golaha sare ee kacaanka. Bal aynu dul joogsano sanadadii 1979-kii ilaa 1981-dii. Waa maxay musiibadan dhacday ee kaliftay abuurista jabhadda SNM bilowgii 1981-dii? Dhammaadkii toddobaatameyadii dadka u ololeynayay in Mudug gacan bir ah lagu qabto waxay ahaayeen reer waqooyi. Beelaha Puntland iyo kuwa Habargidir ee koonfur midkoodna madax kama noqon militariga, booliiska iyo arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha intaba. Laakiin beesha SNM ayaa inta badan soo qabatay oo xilalkaas haysay xilliyada. Dadkani waxay ahaayeen dadkii ku naaxay kacaanka. Cabasho badan ayaa ka dhex jirtay golaha sare oo looga cabanayay awoodda sida buuxda gacanta ugu gashay dadka reer waqooyiga guud ahaan, hadday noqoto xagga maamulka dowliga iyo maaraynta. Waxa ay bilaabatay markii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ra-iisul wasaare noqday sanadkii 1964-tii, kadibna luqadda dowladda ku shaqaynaysay uu ka dhigay afka Ingiriisiga. Weli miyaad aragteen dad reer koonfur ah oo ka cabanaya markii luqadda Talyaaniga ee ay wax ku barteen la tuuray gebi ahaanba ee la qaatay in wax lagu akhriyo xafiisyada dowladdana lagu qoro luqadda Ingiriisiga? Taasi waxa ay ahayd saameyntii ka dhalatay awoodda ay beelaha reer waqooyi ku lahaayeen dowladdii kacaanka. Barnaamijkeenii maanta oo aan uga hadlayna qayb ka mid ah abuuristii iyo qaabkii ay ku soo baxday jabhaddii SNM intaas ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, subscribe-na soo dhir, nagu soo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.